بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala inoo badbaadiyo. Waxaan ka hadlayaa saddex qodob. Intaanan gelin, mar kale ayuu habeennimadii Muuse ku bilaabay magaaladii duqayn aada u ba'an. Habeennimadii xilligii 9-kii habeen, 9-kii fiidnimo ahayd ayuu ku bilaabay xabad cusub. Hadda oo ay waagii baryena rasaas baa socota, dagaal ba'an baa socda. Waa maalintii sagaalaad. Waxaa loo duqaynayaa magaalada. Maxaa kaa galay? Qodobka koowaad, Ismaaciil Cumar Geelle oo u bareeray Soomaaliya burburinteeda, isla markaasna hiil iyo hooba la garab taagan inuu dab ku shido dagaalka ka socda Laascaanood. Intaa waxaa caddeeyey Muuse Bixi. Ninka la yidhaha Ismaaciil wuxuu Soomaaliya ku sameeyey baan wax yar idin xasuusinaya. Dadku waxaa memorygoodu aad buu life spankiisa u yaryahay, waa la ilaawaa. Soomaalidu waa ilow badan tahay. Waxaa Soomaaliya uga kacday kursiga Security Councilka oo iyadu eligible u ahayd oo xaq u lahayd Jabuuti oo walaalaheeda intay dalbatay. Dalabkaas iska hunguri xumaa loo qaadanaya, maxaa yeele awal wuu gelgeli jiray isagu, laakiin Soomaaliya muddo ma gelin. Waa loo daayay, waana loo codeeyey. Tripkii labaad baa waxaa Soomaaliya u tartantay kursigii. Waxay filaysay dee walaalahood ay shalay u codeeyeen, kursigana u daayeen, iyagu eligible ma ahayn, Soomaaliya uga tanaasushay inay iyaguna u codeeyaan. Kenya u codeeyeen, Ismaaciil Kenya u codeeyey. Kenya iyo Soomaaliya isqabtay. Kenya jabhad bay waxay ku abuurtay Mandheero agteeda. Weerar baa lagu soo qaaday Gedo, dagaal ba'an baa ka dhacay. Waxaa loo diray fact finding committee ama guddi raadiya xaqiiqa raadin ah. Guddigii waxay noqdeen reer Jabuuti. Maxaa ka dhacay? Waa inkireen, waxba kama jiraan bal meeshan waxma joogaan, Kenyana ma gardarna, Kenya la safatay. Markaasaa waxaa beeniyey warkiisii xildhibaanadii reer Waqooyi Bari ee Mandheere ka soo jeeday, oo waxay yidhahdeen halkaanay degan yihiin, xadaas degan yihiin. Markii dambena jabhaddii laftigeediiba inta lala heshiiyey, iyadoo udbaheedi iyo dhagaheedi tiknikadeeda watay, Mandheere ka soo baxday. Saas adduunkuna u daawanayay. Cadaawadda uu Soomaaliya u qaba xisaab male. Wuxuu yidhi maalintii dhaweed oo IGAD ay shirtay buu wuxuu yidhi: "Anaa waxaan dhex galay, already bilaabay mediation iyo dhexdhexaadin baan bilaabay oo wadaa, marka aniga hala iiga dambeeyo haddaad IGAD tihiin." IGAD warkaas ay soo qortay halkaanaan ka beeniyey, been weeye bale. Maxaa yeelay garaadada Sool lama uusan hadlin. Hadduu cid la hadlay, Muusuu la hadlay, laakiin qolada kale lama hadlin. Haddaa hal qof la hadashay, qofkii kale aadan la hadlinna, dhexdhexaadin ma aadan samayn. Maanta waxaa hadalkaas caddeeyey inay been ahayd wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti. Saddex jeeroo Twitter soo qoray. Mar wuxuu leeyahay: "Annagu kuma jirna dagaalka, shuqulna kuma lihin, hub iyo ciidan midnana umaanaan dirin." Xaqiiqadu waxa weeye inay u direen hub iyo rasaas iyo ciidan intaba, laakiin wuu beeniyey. Wuxuu kaloo beeniyey stakeholderska, labada dhinac ee arrinta isku haya midana nooma yeeran, sidaa darteed annagu cidnamaba dhexdhexaadinba. Madaxweynuhu marka been buu u sheegay IGAD, wasiirkiisiibaa beeniyey oo annaga nagu raacay warkii aan sheegnay. Hadda waxaa beena inuusan Muuse Bixi heshiis la ahayn oo isaga la talinayn oo uusan dagaalka kula jirin, iyaduna waa been. Muuse wuxuu ka dhex sheegay shir uu la galay ururada iyo xisbiyada iyo qabiilka, odayaasha iyo cuqaasha faamiligiisa ah uu la galay oo arrintaa lagaga tashanayay buu ka sheegay inuu yahay walaal wanaagsan oo aada u garab istaagay oo hili hooba ku kaalmeeyey. Waxaa isdaba maraya saraakiil shan shan u tegaya. Saraakiishaas mar alla markay tagaan, soo noqodka waxay la soo noqonayaan diyaarad huba. Dhulka waa la soo marinayaa, badda waa la soo marinayaa, madaafiic iyo sun iyo wax walbaa la keenay. Ma ujeeda? Ismaaciil waxaa Soomaalida dantooda ku jirtaa in meesha laga eriyo, waana lagu hawlan yahay. Haddaa lagu hawlan yahay. 6 bilood ninkaasi ma sii joogayo haddii Alla idmo. 6 bilood oo bishaan hadda ka bilaabata February ninkaasi ma joogayo biidni Illahi tacaala. Shacabkuna waa kacayaan, ciidamaduna waa ku kacayaan, meeshuuna ka baxaya. Qodobka labaad, Biixi. Biixi waxaan leeyahay, War waa laysqabtaa, laakiin waxaagu waa mayd garaac. Magaaladoo dhan waa duminaya oo ay kugula taliyeen wax makas iyo wax magarad beeshaada ah. Dadka shacabka ah oo aan waxba aqoon oo waxna baran waxna garanayn, diinna aqoon, oo miidiyaha taaganina ay ku celcelinayaan dumi magaalada, xasuuq oo baduug. Islaantii edna ahayd oo cimrigaas ku jirtana ay tiri magaalada haddii hala dumiyo hadhow baan dib u dhisaynahay. Yacni dhaqanka noocaasihi wuxuu muujinayaa colaad gaamurtay iyo nacayb aad u hooseeya. Waxaa god ku dhacay haba yaraatee rajadii laga qabay in nabad lagu wada noolaado iyo in nabad laga wada heshiiyo iyo in nabad laga wada tashado. Waxaan dib u xasuusinayaa Muuse hadalkaas hadda aan leeyahay waxaa soo qoray Garaad Mukhtaar, isagaana waraysina ku bixiyey in rajadii laga qabay in la wada hadlo iyo in la heshiiyo ay meesha ka baxday.